Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Abdi, mustaqbalkeyga waa ku ciyaara, mustaqbalkeyga waa ku ciyaara abdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe hataa ma ku cafinaay. I am, I am, please, I am. Nairobi insha Allah inuu dhib iu gaarsiinay, laakiin oo Ilaahay ma ka cabsanaa.
Inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay, waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abdi waa ku ciyaar badantahay abdi. Meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malahan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abdi. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayan waa arkay.
Ya.
Ma fadhiisan kariya, kaamirada qasab ma inaa furo?
Haye, maxay ila tahay dadka meesha jooga?
Yaa ma fadhiisan kari.
Maya, furo adoo saas u jiifto, furo, wejigaaga lay ku aadino.
Wejigaaga ku aadi kaliya.
Inay furato waa muhiim, waa muhiim.
Sug, barkintaan keen. May, sug, anaa waqti ku haaye, sug.
Anfac, dhib ma laha bay, furo caadi waa.
Tiirso marka. Soo tiirso. Aa, wejiga saas u tiirsano.
Waan islaamay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, marka hore waxaan rabaa inaan ku dhegeysiiyo codadkii hooyadaa loo soo duubay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Shaashadda hala garaaco. Shaashadda melen gaarsiiya programka soo bilowdo.
Wayn eegay ilaa shalay, wayn eegay ilaa dara, wayn eegay baryahan dhanba, waan fiirinayay, ma garat? Laakiin fiiro waxba ku keeni maysaan. Mid baa idiin sheegayaa niyo, anu gabadhaas intaad kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xirnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xibad biyaa la waraabin maayo, ma garat? Kasoo korbaxa laba maanta haddaad birtore kasoo korbixi weydaan, maanta waa nii sheegay, caawar waa kuu sheegay, haddaad beri kasoo korbixi weydaan gabadha hawsheeda wareejis baana gelaya, in la wareejiya noqonaysa, waa qasbiyan weeye. Anugu waxaana qubasan garan maayo, idinkaa isxiga, amba soo tashada amba kala tashada, taas idinka idii taala, idii fadhida, idinka laynaga fadhiya, ma garatid? Marka anugu waa kuu sheegay hooyo, waa kuu sheegay anugu runtu dadka ma dishay, way ka naxisaay. Aan runtaa kuu sheegaya, runtaa ku taabsiinaya, ma garatay hooyoy, maamay? Marka waa intaa weeye. Gabanadu soo hadli maayaan, oday aabeedii la soo hadli maayo, cidii la xaajoon mayso. Marka anigu habar haysoo sheegayne, gabadhaas hawsheedu wareejis bay noqonaysaa. Codkii u dambeeyaan kaga soo duubaya, codkeedii u dambeeyaan kaga soo duubay, waan kusoo diray marro.
Hooyo, waa ku baryaa hooyo, meeshaan lee mar iga baxo hooyo, socodka iga ciyaaro, inta waa joojiyey, cunto ma isiinooyo, biyo ma isiinooyo, timihi xataa waa iga ciiro hooyo, maxaane meesha xataa iga bixi waa mise waaba ka fog gacanta iga gelina, haddana waa una fahmlayaa, waa isku keedulaa hooyo, waa ku baryaa, si qurux badan xataa ula hadla hooyo, hooyo waa ii dhamaatay bis waayo aniga hooyo, dhibkaa gacantada sababsa doonaa hooyo, hooyo way jirtilaayo hooyo, way kubsanaya hooyo, maka feliya kudilaa hooyo, liiwiiliikaya mare Hooyo, waa ku barya hooyo, magaaga hata hooyo iga badbaadiya hooyo. Hooyo, dib xataa hadda usoo laabo lahaa way ii fiicnaan lahayd, dib xataa ma laaban kari. Hadana cadaadis aliima bilaabo hooyo.
Waaya. Waayahay, shaashadda kurida halka Maryan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan inta xala daawanaysay ama nala socota brograamkeenna. Waxa weeye halkan xaawa lasaga dhaartay gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, gabadha la yidhahda Anfac Jannooy, Anfac Jannooy, Anfac Cali Xasan, oo ah gabarta qabiilka Harta Abgaal Ciisaha Rati, oo hooyad leeda Xaawo Jaras Macow, oo ah hooyada gabar leeda gabar Waceysla Caddaa oo Dhegaweyne Cumar ah. Waxa weeye xala waxaa ii keentay muno muhiim baa ii keentay gabadhaasi oo afduuban oo magafaha uu ka rabo 15,000. Xog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karna baa kula dagaalanay, gabadhi waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga warranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadkisbar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum. Daahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligay isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoogii xeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay. Soo socodkii aa waddada kusoo socday aa tiimka dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay. Nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen ogaraanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye. Tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay markaas Spain ay ku geynayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii baa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii baa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasna ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa way weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacdaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayo inaysan Algeria ahayn, iyadoo lifeka la daawanayo hooyada Ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo.
Xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay.
Maya, xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay. Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaanu igu dhahay aniga 6 bilood kadib aa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimad waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saasoo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aa kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa u malays inaan ninka kaa bursanaayo ama u malaysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkay furiinka igu adkeeyey ninoo dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun la icaayo, ayuu boos icaayo. Wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la icaayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay abti, ma fahantay?
Waaye.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro, inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday, "Waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin."
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii ku naagaystale wax walba, wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda horowta, ninkaan ma rabi, waa kala dhammaanay. Waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta, iyadoo walaashay awrirtee dhasha, ma fahante? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaye.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraad iyo waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas igeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduubanta yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahi xataa maama deeq midana sameynaa dhahay midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar mafahante abti? Meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malahan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa. Codkiina dhegeysanaysid waa oga weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana. Haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abdi, maya walaa abdi, abdi, maya walaa, maya walaa abdi, waxya dhiman malahan mustaqbalkeyga.
Maya, adiga waxba hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Abdi, mustaqbalkeyga gacantiisa ku jirta. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeeri abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah okey naag afgaal ismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebtay ma jirto abdi, ilaaha kugu dhaariye. Nimantaada kale hadane dadka waxaa ka codsanaa walaalayaal sawirkan oo magaceeda ciiraya way xanuujiye maka hurdi. Walaal waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaan. Qof walba oo soo wacaa su'aalo ay weydiina. Walaal anigu marxalad aan wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo ay fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su'aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noonigaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda daayir, wax kaleeto maa jirto. Hortadina ogaatid abti waa ku baryaa.
Aamus habar.
Awrar, maxaa ii dhimanaysaa? Maxaa kaa masaawir? Maxuu ii samaysteen adeerka waay? Maxuu ii yareystay? Maxuu ii yareystay? Ma jirta awrar.
Macaan, iska dhaaf. Aamus amranay habar, aamus. Aamus habar, bis aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus. Aamus habarre, aamus bis raalaha bis. Aamus amar habar, aamus. Bis aamus habar, aamus. Aamus habar.
Dad badan oo arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano ina adeertooda oo dhib liiga geystay ee ninkiisii difaacayaan.
Aamus bis aamus habar. Aamus amran, aamus habar. Aamus habar, aamus. Aamus.
Waanii baryaa, faraha ii qaada. Ay abgaalnimna man iga rabay, waana iga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo ina adeertiina amaanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduuni ma nacfinin. Eelkaan ii fadhiyaa adiga ninkaas rabeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magacabkaa la sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaal oo waceeslo waa nii baryaa.
Samiir soo mahay? Samiir, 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 Samiir soo mahay?
Samiir waa la hadlaa u kaaday abtiyaalo, sharafteeda idinka abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen idinka aad leeseen. Codsi ay iga tahay gabadhiin yahay Dhiiggiini ah waani baryaa fiidiyogaas oo inkirooya oo meerkayga dadoo lacag siiyaa jirto fiidiyogaas tirtirayaan. Waani baryaa, aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waanii baryaa, usoo dira Abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waanii baryaa abtiyaalo islo, waanii baryaa. Codsiya iga tahay, waanii baryaa, usoo dira Abtidaayir, usoo dira si galeeto. Wax kaloo la sameyn kara malaan, ma fahanteen? Ya. Mooy. Samiir iyo kushiita aawe, abti kushiita aawe, kushiita abta awowga fiidiyogaas markay meel soo dhigay. Fiidiyoga maxaa lagu soo diray? Fiidiyoga lagu soo diray umaleynaa.